Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin rag aan laga filanaynin buu ii gale. Waa ballan iyo axdi baan ku iri, runtana way soo baxee abti macaan. Haa, ku raaxayso qofka lifekeyga ku jiro daawanayo ka leeyahay, waa aaminsanaya just now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxee, waana la ogaanaa, dadka dhanna way ogaanayaan runta, abti macaan, insha Allah hadduu Alla idmo. Waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada, wax aan qarinayo malaa baaba. Sameyn karo mataqaanaa. Horta hadda inaan arrimaha familkeyga iyo nolosheyda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlayo. Haddaa taas iga sugaysiin waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dhihi lahaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay, weliba dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano, uu khayaano kugu sameeyo, weliba saaxiib aa isla soo ceeshteen, saaxiib aa isla soo ceeshteen oo ceesh idinka dhexeeyey, saaxiibtinimo idinka dhexeysay, weliga aad ku xadgudbin, wanaagiisa inaad raadiso maahane. Niman waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu i khayaanay, weliba si xun uu i khayaanay. Qofaa Deeq Darajo soo qoray, Deeq Darajo ma ahan, Deeq Darajo waa saaxiibkayga, weligiis xumaan iyo ma geysanin, wax dhiba ah kama tabanayo. Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhex martay, saaxiibtinimo eena dhex martay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin rag aan laga filanaynin buu ii gale. Nin saaxiibta keligeyga markaa fikire, haddana waxaa ii soo baxday asxaabteyda iyo faniskeyga inaan waqti la qaato oo aana u sheego mataqaanaa inuu jirka i gubanayo oo zaaid weliba uu ii gubanayo, ma fahanteen? Mideeda kale, haddii aad u maleysaan dadka social media ku jiro, asxaabta oo barnaamijyada waxaas isla dhigo oo mataqaanaa isla soo heesa, hadday rabaan barnaamijya isla soo dhigo YouTube, mataqaanaa kasoo wada shaqeeyo, qaarkood youtubera hadday yihiin xataa, qasab maaha in mataqaanaa dadka hortooda saaxiib waa lagu yahay, dadka hortooda wanaag wuu ka dhex mataqaanaa dadka wuu ka dhexeyn karaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan weligii qof saaxiib aan ka dhigtay inaa xumeeyo iskuma dayin.
Mana xumeynin. Haddii aan ka dareemo inuu qofkaas i xumeeyana, dee waa ka tashan jiray. Maanta nin isku filana ahay, mataqaanaa. Nin maanta fans u baahan ma ihi oo mataqaanaa oo caanimo raadinayo, oo dee nin mataqaanaa fans ay ku xiran yihiin baan ahay. Taageero i jecel baan haystaa, dad i jecel baan haystaa. Tee nin views u baahanna maanta ma ihi, views inuu raadiyo oo heesayga 10 10 milyan iyo 11 milyan iyo 9 milyan iyo fanaaniinta Soomaaliya ugu viewska badan baan ka mid ahay, oo maanta views uma baahni, qofna views kuma raadinayo. Waa ballan iyo axdi baan ku iri, runtana way soo baxee. Abti macaan, ku raaxayso. Qofka lifekeyga ku jira daawanayo ka leeyahay, waa aaminsanaya just now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxee, waana la ogaanaa, dadka dhanna way ogaanayaan runta, abti macaan, insha Allah hadduu Alla idmo. Waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada. Wax aan qarinayo malaa baaba. Sameyn karo mataqaanaa. Horta hadda inaan arrimaha familkeyga iyo nolosheyda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlay. Haddaa taas iga sugaysiin, waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dhihi lahaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay weliba, dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo, mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filaneynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano, uu khayaano kugu sameeyo, weliba saaxiib.